Fadliga Laylatulqadriga. Fadliga Laylatulqadrigu waa mid aad u weyn, waana habeen ka khayr badan 1000 bilood, siduu Alle subxaana wa tacaala inoogu sheegay Qur-aankiisa. Waana habeen barakaysan. Habeenkaa waxaa la aqbalaa ducada, waxaa la dhaafaa dembiyada, waxaana laga helaa ajar aan xisaab lahayn. Faa'iidooyinka Laylatulqadriga waxaa ka mid ah ajarka oo ka badan 1000 bilood. Cibaadada la sameeyo habeenkaasi waxay ka khayr badan tahay cibaadada la sameeyo 83 sano iyo 4 bilood. Dembiyada oo la dhaafo. Nebigu sal Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: qofkii Laylatulqadriga istaaga isaga oo rumaysan, ajarna xisaabsanaya, waxaa laga dhaafayaa dembigiisii hore. Laylatulqadrigu waxa uu ku dhex jiraa 10-ka habeen ee ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan habeenada witirka ah sida 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Aynu ka faa'iidaysano 10-kaa dambe, ma ogin habeenka uu ku jiro Laylatulqadrigu.